Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey buug lagu qoray kubcinta nolosha bini'aadamka, looguna magac daray La Hadal Naftaada, oo ay qortay Farax Xasan Macalin oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno wasiir ah, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada dalka, qoraayo, aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha daahfuray Farax Xasan Macalin oo ah qoraaga buuggani, kana warantay marxaladihii ay soo martay intii ay ku guda jirtay qorista buuggani iyo asbaabaha ku kalifay.
La Hadal Naftaada waxaa ka horreeyey, intaana ciwaanka qorin, buugga gudihiisa waxa ku jira ayaa ka horreeyey. Ciwaanku wuxuu curtay buuggu markuu dhammaaday. Markaa buuggan La Hadal Naftaada waxaan arkay, waxaan u soo joogay, waxaan maxay tahay, waxaan ahay anigu dhallinyartii dalka la kowsatay, ku barbaartay, indhaindhaysay, wax ku baratay, aan weli dhinacna uga bixin. Markaa sidaas awgeed ayaan wax badan aan ka sheegi karaa. Markii aan arkay meel dhallinyartii wax baratay la doonayay inay dalka hagaan, inay wax noqdaan, inay aabbayaashii berri, inay macallimiintii berri, inay hooyooyinkii berri, inay noqdaan dadkii nolosha lagaga dayn lahaa, dadkii iyagu xagi lahaa oo runtii dalkii ka hayaamaya, ka tahriibaya, inta joogtaana runtii ay niyad xumo la joogto. Kaad waraysataa ama inantaad waraysataa dismoral weeyaan, waa niyadoodu halkii ugu dambaysay joogtaa. Haddaad suuqa Hargeysa maanta aragtaan oo bal Ilaahbay idinku dhaasha, bal indhaindheeyo, haddaad aragtaan dadku say u soconayaan oo keliya, qofka soconaya siduu u soconaya oo keliya, socodkiisa, hab socodkiisa alyacni baad ka dareemi kartaa inuu qofkaasi dismoral yahay oo niyadda ka dhisan yahay.
Intii ay madashani socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa arrimaha qoraalka. Waxaa iyaguna intii madashani socotay hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii madashani goobjoogga u ahaa.
Iyo xisbiyada oo culays badan inta badan kala kulmaa, waxaan leenahay waa doorkiin iyo danoo dulqaata oo maxay ahayday nagala qayb gala dhiirigelinta dhallinyarta iyo qoraayaasha. Idinkaa u cidee, ha ka caajisina oo ha ka daalina.
Kuma dhiirado, waa arrimo had iyo gooraale dareen hoose leh. Buuggan sida ka muuqata jaranjaro ayaa la fuulayaayoo waxa uu dhiirigelin u yahay marka dulucdiisa lagu dhaadhaco qofka iyo lalegdanka waayaha, kufaakaca nolosha iyo markaasi gelinba halka uu joogo iyo sida uu uga boganayo isagoo higsiyo nololeedoo fogfog markaasi hanka iyo maanka ku haya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka, iyagoona soo dhoweeyey qoraaga buuggani.
Buuggan ma akhriin, wax ku qoranna war uma hayo. Casuumadda markii la ii keenay oo sawir yari ku yaallay, waxaan idhi inantuma waxa weeyaan ma dabyaqaan baa oo waxaan moodaya koronto fallaadhan iyo waxaa jaranjaradana waayir baan mooday. Laakiin sawirka weyn markaan arkay, hadalkana aan arkay, waxaan gartay inay immika tahay higsa nolol. Dalkan aynu joognay Somaliland dhallinyaradu way hiyi kacday, waxay u hiya kaceenna iyagoo war aan jirin loo sheegay, dalal aan waxba ayna ka ogayna barwaaqo loogu sheegay.
Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.
Buugga qorayaa, macluumaadka uu qorayo iyo nooca qoraalka uu qorayo waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, lagamana yaabee way kala wada duwan yihiin. Iyadu waxay qaadatay mowduuc adag oo aan min qiyaas lahayn. Masalan, haddii siyaasad laga hadlayo, cilmi loo raacay leedahay.
Munaasabadani ayaa idilhaanteedba ku soo idlaatay jawi degan. Buugganina wuxuu noqonayaa buuggii u horreeyey ee noociisa ah ee lagu soo bandhigo gudaha magaaladani Hargeysa. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.